Midowga ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa maanta booqasho cilmiyeed ku tegey qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi ku wareejiyey maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood agab ka kaalmayn doona barashada cilmiga, gaar ahaan maadada kimistariga. Midowga ardayda ayaa sidoo kale tababaro ku saabsan maadadan halkaasi ku siiyey ardayda dugsiyada sare, oogana soo jeediyey hadallo dhiirigelina.
Silicontaa waxaan jeclahay inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan midabkeeda iyo magaceedana, insha Allah. Waa nooca. Waa nooca midabkeeda calamada milix soo maha calamada soo uusi. Waxa weeye waxaan uga dan leenahay barnaamijka magaciisuna waxa weeye tijaabi aqoontaada. Markaad barataan inaad ugan wax soo saari kartaan, inaad buura ka baadhaan, wax isku daydaan, inaad wax cusub keentaan dee. Waana damaasantii. Thank you so much. Waxaa la yidhahdaa horta tijaabi aqoontaada. Barnaamijka magaciisu waa tijaabi aqoontaada. Waxaa la yidhahdaa tijaabi aqoontaada, macnaheedu tahay ardayo waxbaa lagu shubayay, waxaa lagu soo baray ilaa ulo ilaa form four. Iminkana waxaad diyaar tahay inaad jaamacad gasho. Waxaa la doonaya waxaad soo barateen inaad ka fikirtaan. Maxaa u barateen? Maxaa la idinku dadaalayay? Waa maxay ujeedadu? Waxaa la doonayaa inaad soo saartaan midho cusub oo waxyaalaha dibadda nooga imanaya artificialka aynu kaga maaranno. Waayo macdintu waxay buuxdaa dhulkeena. Macdintu waxaa laga helayaa dhulkeena hooyaa laga helayaa, buuraheena inay buuxdaa, duuradaday buuxdaa, guryaha daaradada buuxdaa. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan inaad maskaxdaada tijaabiso adigoo aqoontaada adeegsanaya. Haddaba curyaha waxaa la yidhahdaa magaciisa silicon baa la yidhahdaa. Silicon, silicon kolley waad maqashay baan maynaya oo buugga ku aragtay silicon. Qiimihiisu waxa weeyaan $15,000. Intan aan wadaa waxa weeyaan kiilooda 200 gram, 800 gram weeyaan. Waa kiilo 200 la weeye. Qiimihiisuna waxa weeyaan $15,000. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino haddaanu nahay Golis ardayda form fourada ee ka baxaysa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Waxaayana dhankooda ka mahad celiyey maamulayaasha dugsiyada sare iyo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Haddaanu dugsiga sare Muuse Yuusuf magaalada Laascaanood, inay noo yimaadeen ama soo booqdeen ardada midowga ardada jaamacadda Golis magaalada Laascaanood. Ardadaas waxay noo keeneen runtii hadiyad qaaliya, aad iyo aad u qaaliya, oonu aad iyo aad ugu baahnayn haddaanu nahay ardayda dugsiga Libeerta. Hadiyadaas waxaa weeye curyahan runtii muhimka ah ee la yidhahdo silicon, kaasoo ah 1 kilogram noo keeneen. Halkaa kilogram runtii ku kacaya qiimo aad iyo aad u fara badan runtii, waanaan awood lahay inaan maaragtay runtii kusoo iibsano, oo qiimihiisa lagu sheegay ama uu yahayba $15,000. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr.
Waan soo dhaweynaynaa ka Nugaal Secondary School ahaan. Waxaana ku jirtaa jaamacadda Golis anaa jaamacadaha aan la shaqayno, kana mida jaamacadaha runtii wax ku oolka ah ee magaalada Laascaanood ka jira. Runtii waxaad ku mahadsantihiin macdantan ama maxaan ku rahday baashan silicontan aad noo keenteen. Aad iyo aad baa uga mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay.
Mahadnaqayaa arday nooga timi Golis sida hagarliyada wax noogu faa'iidaysay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad waxaan u mahadinayaa dhammaan ardaydii ka socotay jaamacadda Golis iyo wafuuddii. Aad baan u salaamayaa. Salaan waxaan gaarsiinayaa dhammaan waxbarashada iyo gobolka Sool sida ay iskuulka u taageereen, ay u keeneen maanta silicon dioxide. Runtii aad baa looga faa'iidaystay maanta programka dhacay. Wuxuu ahaa demonstration ama muujin. Science wuxuu u baahan yahay muujin oo xagga aragga ah oo theoretical iyo isugu jira practice. Iskuulka waxaan joognaa waa iskuulkii Muuse Yuusuf, waa iskuulka ugu labka weyn.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascaanood.